Banaanbaxyo waaweyn ayaa maantoo Jimcaha salaadii kadib waxa ay ka dhaceen qaybo badan oo ka mid ah degmada Kamukunji. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay ku saleysnaayeen natiijadii ka soo baxday doorashadii Arbacadii dhacday oo la sheegay in lagu adkaaday Mudane Yuusuf Xasan. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey Cabdifataax Maxamed Mukhtaar.
Waxay ahayd banaanbax ballaaran oo ay isugu soo baxeen taageerayaasha Xildhibaan Yuusuf Xasan oo maalintii shalay lagu dhawaaqay in doorashadii isreebreebka ahayd ee degmada Kamukunji looga adkaaday Xildhibaan Yuusuf Xasan. Shacabka iyo xildhibaankuba waxay qabaan in doorashada la musuq maasuqay, sidaasina uu ku soo baxay Simon Mbugua. Banaanbaxan waxa uu ahaa mid ay shacabku wateen boorar, islamarkaasina ku muujinayeen dareenkooda siday uga xun yihiin in laga adkaaday Yuusuf Xasan, waxayna socod luga ku tageen xarunta Jubilee oo halkaasi ay ku sameynayeen mudaharaad kale. Xildhibaan Yuusuf Xasan maruu taageerayaashiisa banaanbaxa kula hadlayay waxa uu sheegay inuu isagu ku guuleystay doorashadii dhacday, waxaana uu u mahad celiyey dadka shacabka dhammaan degmada Kamukunji intii uga codaysay.
Waxaan aad iyo aad idinkugu mahadnaqeeyaa sidii laxaad kaleheed u soo baxdeen, inaad maalin dhowto hiil iyo hooba inaad gaashaan ii noqoteen. Doorashadii ka dhacday Kamukunji anigaa ku guulaystay. 10,000 oo qof baa soo baxday, codkooda ii ridatay. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana niminka doonayaa xisbiga Jubilee ninkii ku guulaystay doorashadaasee ugu tiro badnaa oo Yuusuf Xasan ah in la siiyo tigidhka. Iminka waxaan ku soconnaa xarunta xisbiga Jubilee. Igala soo qaybgala, waan hor istaagaynaa. Certificate-kii aan ku guulaysaynana waan soo qaadayaa. Waxaan doonayaa si nabadgelyo ah oo xasiloonahana inaan u samayno. Annagu xaqeenna un baan rabnaaye wax ma xadi rabno. Annagu xaqeennaan rabnaaye dulum ma rabno.
Banaanbaxan oo ahaa mid saameyn weyn yeeshay, islamarkaasina wadooyinkii ganacsiga xaafadda Islii dhammaan la wada xiray, ayaa waxaa goobjoog ahaa laamaha ammaanka sida booliiska iyo ciidamada ka hortaga rabshadaha. Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, SBC TV, Nairobi.